Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa ka mid noqonaya ciidankii lagu soo tababaray Eritrea oo ka soo baxay furimihii dagaalka Al-Shabaab. Jenaraal Odowa oo amar ku bixiyay in ciidanka aysan tallaabo qaadin ilaa mushaarkooda ay ka helayaan. Xasan Sheekh oo wajahaya kacdoon ciidan iyo cabsi soo wajahday Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ciidankii laga keenay Eritrea ayaa markan lasoo sheegaya inay faaruujiyeen furimihii dagaal ay kaga sugnaayeen goobaha Shabaab lagu dagaalamayo ee gobollada dalkan Soomaaliya. Sida uu dhanka wararka ogaaday, waxaa gadooday ciidankii laga keenay dalka Eritrea ee dowladda Soomaaliya ee geysay deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo bishii hore lagu soo weeraray dhowr askarina looga dilay. Ciidankaas oo gaarayay 300 oo askari ayaa maalmo ka hor ka soo baxay deegaanka Daarunimca oo hoostaga degmada Aadan Yabaal, halkaas oo ku dhowaad hal bil ay ku sugnaayeen. Ciidankan oo kasoo lugeeyay deegaanka Daarunimca ayaa lagu hakiyay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo lug ay ku yimaadeen iyagoo aan wax gaadiida wadan. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ciidan kale ka diray Muqdisho, kuwaasoo ciidanka kasoo lugeeyay deegaanka Daarunimca uga hortegay degmada Cadale, waxaana lagu guuleystay in ciidankaasi la celiyo iyadoo aysan dhicin wax gacan ka hadal ah. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ciidankaas aysan siinin daryeelka ay u baahnaayeen sida raashin ku filan, gaadiid iyo sahay kale toona, taasoo ku kaliftay inay kasoo lugeeyaan deegaanadii la geeyay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, taliska xoogga ayaa doonayay in ciidankaas lagu celiyo xoog iyo xeelad intaba, maadaama ay dhibaatooyin badan geysan karaan haddii ay soo galaan gudaha magaalada Muqdisho. Ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa hadda muhiim u ah dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxda Shabaab, balse warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in ay dowladda ku adag tahay inay daryeesho ciidankaas soo qaatay tababarka aadka u sarreeya. Hadda waxaa ciidankii soo gadooday iyo kumanaan askari oo kale la isugu geeyay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo taliska xoogga dalka uu ka hogaamin doono dagaalka Al-Shabaab looga xoreynayo gobollada dhexe meelaha ay ka joogaan. Howlgalkaas waxaa la qorsheynayaa in la bilaabo maalmaha soo aadan. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Biixi, ayaa hogaaminaya howlgalka. Biixi ayaa hadda ku sugan Aadan Yabaal, waxaana howlgalka laga bilaabayaa cirifka waqooyi ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo la qorsheeyay in ciidanka ka baxa Aadan Yabaal ay xoreeyaan deegaanada ay kooxdu ka joogto Shabeellada Dhexe, Galguduud iyo Mudug. Balse ciidamadan inay godoodaan waa qayb kale oo ku muujinaysa nooca dowladeed ee dalkan ka jirta iyo sida ciidankeenna daryeel la'aanta ay u wajahayaan xilli xaalad adag ay kula dagaalamayaan kooxda hubeysan ee Al-Shabaab oo dhowr meelood ay ka xoreeyeen. Ciidanka Eritrea laga keenay ayaa waxay ashtaka u gudbiyeen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo la xiriirta inaysan haysan daryeel dowladnimo, mushaar ay ku lahaayeen qarankooda iyo wax walba oo ay uga baahnaayeen sida saad iyo raashin. Waxayna sheegeen in nolol adag iyo dhibaatooyin ay ku qabeen furimaha jidda hore ee dagaalka. Ciidankan ka soo ruqaansaday furimaha dagaalka, haddii aan laga hortagi lahayn, waxay dhaawac weyn ku noqon lahayd dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyadu markan ku fashilmaysa habraacyada ay u mareyso maamulka ciidamada iyo in aysan ilaa iyo hadda jirin xuquuq cad oo meel loo saaray ciidanka Eritrea, marka laga reebo $300 oo loo qeybiyey maalinkii Xamar ay kasoo degeen. Ilaa iyo maantana waxaa la sheegayaa in wax kale oo xuquuq iyo mushaar aysan siinin dowladda federaalka Soomaaliya. Waa ceeb iyo fadeexad weyn oo culus in dowladeenna ay maaro u weyso 5000 oo askari oo ah kuwa ugu tababarka fiican abid ee soo mara Soomaaliya, taasoo ku muujinaysa in ciidanka kale ee qarankana dayacan mid lamid ah ay wajahayaan. Lama oga sida xaaladdu ay noqon doonto.
Iyo waxa ay ku dambeyn doonto, waxaana xogahan helnay ay tilmaamayaan in ciidankan ay qabsadeen muddo 4 cisho ah, haddii wax jawaab aan laga helin dowladdana aysan ka qaybgeli doonin howlgalka madaxweynuhu iclaamiyey iyo dagaalka looga soo horjeedo kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo safar dibadda ku maqan ayaa amar ku bixiyey in ciidanka aysan tallaabo qaadin ilaa mushaaraadkooda ay ka helaan, xuquuqda dowladda ay ku leeyihiinna ay soo gaarto. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu si cad u sheegay: "Innagu ma aqbalayno, si loo maamulana garan mayno ciidan aan xuquuq iyo mushaar haysan. Waxaan ku amrayaa talisyada iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidamada in wax tallaabo dagaal aysan qaadi karin ilaa iyo intay ka helayaan xuquuqdooda iyo mushaaraadkooda qaranka ay uga leeyihiin." Arrintan ayaa muujinaysa in taliska ciidanka xoogga Soomaaliyeed la damqasho iyo la dareen yahay askartiisa iyo saraakiishiisa, maadaama dowladdu ay gabtay doorkeedii hogaamineed iyo midkii maamul ee laga filayay, kaasi oo ku saabsan in ciidankan ay siiso taakulayn iyo sidoo kale saad iyo daryeel dowladnimo oo ay ugu horreyso lahaanshiyaha xuquuqda ciidankan, maadaama magaca qaranka Soomaaliyeed ay difaacayaan. Balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ayaa u muuqda inay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo dhaawac weyn u geysan kara dhismaha ciidankan Soomaaliyeed iyo dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab. Dowladda maalin kasta tiro ciidamo ah ayay tababar u furaysaa, kuwo kalena u soo xiraysaa, haddana meel laguma sheego ciidamadaasi, waana qayb ka mid ah ee tixgelin la'aanta ciidamada iyo in xuquuq aysan ka helaynin dowladdoodii, taas oo si weyn loogu micneeyey in nidaamka hadda jira uusan muhiimad gaara siinaynin u damqashada ciidamada iyo xuquuqaadka qaranka ay ku leeyihiin. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya kacdoon ciidan iyadoo cabsi weyn ay soo wajahday Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda la aaminsan yahay inuu wajahayo kacdoon ciidan oo awood ku socda, kaasoo galaafan kara xukunkiisa Villa Soomaaliya. Dadka falanqeeya siyaasadda waxa ay qabaan in Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan ka feejignaanin tallaabooyinka lagu soo xumeynayo sharafka ciidanka, dhaawac weyn ee u keenayso qarannimada iyo jiritaanka dowladnimo. Mar kalena ciidanka ay sameyn karaan afgembi si la mid ah sidii dhacday 1989-kii oo ciidanka xoogga dalka ay afgembiyeen. Jahwareer ayaa hadda ka taagan Villa Soomaaliya oo la xiriirta habka maareynta ciidanka iyo tallaabooyin ku habboon ee la qaadi karo, balse waxay u muuqataa in silsiladooyin isku xiran ay ku dhacayso mushaaraadkii ciidanka dowladda aysan hal doolar ka soo gaaraynin ciidamadii qaranka. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.